Haddaba waa kuma sarkaalkan ka tirsan ciidamada Maraykanka ee maanta soo booqday magaalada Hargeysa, islamarkaana madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Ciro? Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Major General Claude K. Tudor Jr. Inay iskaashi dhow oo joogtaa la yeelato ciidamada iyo hay-adaha amniga kala duwan ee dalka Maraykanka. Magaalada Hargeysa, aqalka madaxtooyada, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan kula yeeshay taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee waddanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, Major General Claude K. Tudor Jr., isagoo kulankaasi madaxtooyadu ay sheegtay inuu ahaa mid muhiima. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa ugu horreyn Major General Claude K. Tudor iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu si qoto dheer u lafaguray xoojinta iskaashiga amniga iyo danaha istaraatiijiga ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan sugidda amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eego ilaalinta amniga marin biyoodka gobolka Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeba oo ku teedsan mid ka mida marin biyoodada ugu muhiimsan adduunka. Waxa uu xusay Madaxweyne Ciro in amniga xeebaha Somaliland uu yahay qayb ka mid ah amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inaan Somaliland laga lalin karin indhaha, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in cid kasta oo danaynaysa iskaashiga amniga ee xeebaha Somaliland ay si toosa ula shaqayso kalana hadasho Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka ayaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxaa kale uu xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal muddo ka badan 35 sano nabad ah, leh hay-ado dawli ah oo dhisan iyo hannaan siyaasadeed oo dimuquraadi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu si cad u tibaaxay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi dhow oo joogtaa la yeelato ciidamada iyo hay-adaha amniga kala duwan ee dalka Maraykanka si loo xoojiyo la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeeda, dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee saameynta ku leh nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, Major General Claude K. Tudor Jr. ayaa sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dana amni oo muhiima oo khuseeya beriga iyo baddaba, isagoo xusay in xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ahi ay yihiin mudnaan muhiim u ah labada dhinacba. Waxaanu intaasi ku daray in Maraykanku uu diyaaru yahay inuu Somaliland si dhow ugala shaqeeyo arrimaha istaraatiiji ee labada dhinacba danta u ah, islamarkaana lasii xoojiyo wada shaqaynta, xog isdhaafsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo iskaashiga amniga ee mustaqbalka. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in kulankaasi uu ku soo gebagaboobay isafgarad iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan ka wada shaqaynta danaha muhiimka ah ee la wadaago. Haddaba waa kuma sarkaalkan ka tirsan ciidamada Maraykanka ee maanta soo booqday magaalada Hargeysa, islamarkaana madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Ciro? Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Major General Claude K. Tudor Jr. waa laba xidigle ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka, waxaanu hadda yahay taliyaha US Special Operations Command Africa oo loo soo gaabiyo SOCAFRICA, xilkan oo uu qabtay bishii Juun sanadkii 2025-kii. Fadhigiisu waa Kelly Barracks, Stuttgart, waddanka Jarmalka. Waxaanuu mas-uul ka yahay howlgallada gaarka ee Maraykanka ee qaaradda Afrika, isagoo hogaamiya in ka badan 1900 oo xubnood oo isugu jira ciidamada Maraykanka, shaqaale hay-ado kala duwan iyo ciidamo caalamiya, kuwaas oo ka shaqeeya 19 dal oo Afrika iyo Yurubba ku yaala. Tudor wuxuu waxbarashadiisa jaamacadeed ka qaatay jaamacadda Troy State University ee gobolka Alabama, isagoo ciidamada cirka Maraykanka ku biiray sanadkii 1992-kii. Hadda hay-adda military ee uu maamulo waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan howlgallada ciidamada gaarka ee Maraykanka ee qaaradda Afrika. Hay-addan ayaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee qabato waxaa ka mid ah la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo argagixisada, gaar ahaan kooxaha hubaysan ee khatarta ku ah amniga gobolka, howlgallada gaarka sida sirdoonka, tababarka, taageerada iyo howlgallo military oo ay fuliyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaataan tababaridda iyo dhisidda awoodda ciidamada Afrika, kuwaas oo ka caawiya inay la dagaalamaan kooxaha hubaysan, iyagoo si dhow la shaqeeya ciidamada iyo dowladaha qaaradda Afrika, islamarkaana sameeya dhoolatusyo military.